Su'aal: maxaa sababay innagoo muslimiin ah oo shantii salaadood masaajidii ku wada tukanayna, oo hal ilaah wada caabudayna, oo hal rasuula wada rumaysan calayhi salaatu wasalaam, oo hal kitaaba haysanna, maxaan dad walaalo ahoo iimaanka ku walaaloobay u noqon la'nahay? Aljawaab, jawaabtu waxay noqonaysaa hal qodob oo keliya: lianna aliimaana naaqis. Iimaanka naaqis ah, iimaanka nagu jira ayaa naaqis ah, yani bimacnaa waa liitaa. Hadduu qawi yaho, iimaanku xoog leeyahay, ma aanay dhacdeen taasi, oo si wacan baa walaalnimada loo muujin lahaa. Sidaa awgeed ba culimmadu waxay yidhaahdaan: idaa wajadta iimaanan bilaa ukhuwa, u fiirso qaacidadaas, haddii aad hesho idaa wajadta iimaanan bilaa ukhuwa, iimaan daduu ka dhaxeeyo alla iyo rasuulda rumaysan, laakiin walaalnimadii iimaanku ay meesha ka maqan tahay. Iimaan waa jiraa, laakiin meesha maxaa ka maqan? Walaalnimadii iimaanku keenayaa ka maqan. Faclam biannahu iimaanun naaqis. Ogow, iimaankaas meesha jira ee dadkaa kulmiye u dhaxeeya waa mid liita oo naaqis ah. Walaalnimada iimaanku darajaad bay leedahay ama heerar kala sarreeyay leedahay. Waxaa la yidhaahdaa adnaa darajaat alukhuwa, darajaadka iyo heerarka kala sarreeya ee walaalnimada iimaanku ay leedahay waxaa ugu liita salaamatu sadri, laabfayoobaan, qofku inuu qalbigiisu wacan yahayoo aanu dadka muslimiinta qalbiga xumaan iyo colaad ugu hayn. Qofkaasi dadka qaar buu ku odhanayaa: aniga qofkaas waa la ii diiday sidaydaba. Oo muxuu ku yeelay? Waa niyo jinkaygaanba jeclayn, waa ka dhex arkayoo kaa waaba lay tusay aniga. Oo waxbuu kuu geystay? Mayo niyo, layguma soo dhiibin buu ku odhanaya aniga kaa. Dadka waxa baase kugu diraya waa iimaankaaga daciif ah. Ummaddatan Ilaahay baa arsaaqa muslimiinta, Allah abuurto, arladiisa keena, ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Haddaadan qofka mu'minka ah, alla iyo rasuulkiisa yaqaana, talo wanaagsanoo ifiya aakhira uu ku caanamaalo haddaadan u sheegayn, hantiya dhaqaale aad ku dhaantana aadan ku biirinayn, afkaaga iyo addinkaaga iyo uurkaaga ha ka nabadgalo qofku. Nabadgelyo sii, afka ka nabadgeli oo qalbigaaga ka nabadgeli oo addinkaaga ha ka nabadgalo. Arlada Ilaahay buu ku socdaa, risiq Ilaahay buu cunayaa subxaanahu wa tacaala, kaa nabadgalo. Waa muhim qofku inuu qaacidadaa fahmo. Darajada u sarraysana waxaa weeye qofku inuu wixii u baahnaa isagu door bido, aliithaar, taqdiimu alghayri cala alnafsi fii xuduudi addunya ragbatan fii xuduudi alaakhira baa la yidhahdaa. Marka iithaar qofku inuu sameeyo. Waladiina tabawa'u addaara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala, isagoo ka warramaya nimankii ansaareed iyo qiimahoodii, walaalahoodii muhaajiriinta ahaa ee soo qaxay ee qaxoontiga ahaa ee u yimi siday u soo dhoweeyeen oo ay u soo dumeen, wax u tareen buu Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala, inay xitaa naftooda waxay u baahnaayeen ay siin jireen. Fii saxiix Albukhaari wa Muslim waxaa ku sugan Cabdulaahi ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, rasuulku saxaabada si u walaaleeyey, iimaanku u taabtay, wuxuu yidhi: lamaa qadimna almadiina, markaannu Madiina nimi ee aanu soo hijroonnay, akhaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam baynii wa bayna Sacad ibnu Rabiic, aniga iyo Sacad ibnu Rabiic baa rasuulkuna walaaleeyey, walaalnimadii iimaanka ahayd. Markaasuu igu yidhi, Sacad ibnu Rabiic baa ila hadlay, wuxuu yidhi: war walaal, innii akharu alansaari maala, dadkaa ansaareed ee magaalada deggan ninka ugu xoolo badan baanahay, beero waaweyn baan leeyahay anigu, waxaan diyaa laba xaasna waan qabaa, nin walaalkayo yimidna waa tahay, beertayda hantidaan haysto kala badh baan ku siinayaa, labada dumarana waxa weeyaan middii adigu aad arag, middii aad damacdo kor ka eegoo tii ku qancisa waa kuu furayaa, markay ciddad baxdana guurso buu ku yidhi. Heerkaas walaalnimadu gaadhay. Nin gobuu ahay ninkii saxaabiga ahay, wuxuu yidhi: war walaal, hantidaada dayso oo xoogaa ganacsigan wax ka aqaanaaye, suuqa bal itusoo qaabka iyo meelahan wax lagu ganacsadaya suuqa itus, nin xoogaa ganacsiga yaqaan baan ahaye, waxaagana Allah kuu barakeeyo, hantidaada iyo xaaskaagaba. Wuu soo kaxeeyo, suuqii buu tusay. Dee Cabdiraxmaan ibni Cawf maalqabeenkii saxaabadu ka mid ah markii dambe.
Maalqabeenkii saxaabada ayuu ka mid ahaa. Dadka caynkaasee walaalaha ah, iimaanku iyo walaalnimadu halkaasay joogtay. Ukhuwada iyo walaalnimadu way ka weyn tahay iimaaniga ah midda dhalashada nasabka ah. Walaalnimada nasabka ee dhalashada ah ee qofku aabba idin wada dhalo ama hooyo idin wada dhasho, ta iimaankaa ka sii weyn. Fain lam taclamuu aabaa'ukum fa ikhwaanukum fi ddiin baa Allah leey subxaanahu wa tacaala. Ukhuwada nasabka ahi, walaalnimada dhalashada aabba iyo hooyo, qofku u idin wada dhalay amaad aabbo wadaagtaan amaad hooyo wadaagtaan, haddii qofkani diinta ka baxo ama adigu aad diinta ka baxdo, way kala go'aysaa. Laakiin midda walaalnimada diinta ku timaada, midab walba qofka ha yeesho, go'i maysa weligeed. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin baa Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux iyo inankiisii iimaan bay ku kala tageen. Waa wiil iyo aabbihii haddana isdhalay. Markii inankii loogu taag waayey iimaankii iyo islaamnimadii, halaaggii Ilaahayna uu yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka warramay. Innahu min ahli, ehelkaygu ka mid yahay, waa inankaygii. Innahu laysa min ahlik, innahu camalun hayru saalix, falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilmun. Ehel kulama aha kan, diin baad ku kala tagteen iyo iimaan, camal aan wacnayn buu ku shaqaysto, gaalnimo iyo diin la'aan buu fadhiyaa. Ha i weyddiin, Nebi Nuuxow. Canaan kulul baa nabiga la canaantay. Ha i weyddiin waxaasoo kale. Walaalnimadu waxay keenaysaa ee iskaashiga iyo biriga iyo tacaawunka. Nin baa u yimi sal alla alay wasalam: "Yaa rasuula Allaahi, ayu alacmaali axabbu ila Allah wa ayu nnaasi axabbu ila Allah?" Rasuulka Ilaahayow, acmaasha la sameeyo camalkeebaa Ilaahay ugu jecel yahay, ii sheeg. Dadkana qofkee Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: "Axabbu nnaasi ila Allaahi anfacuhum linnaas." Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka dadka ugu waxtarka badan oo waxa dadka dantooda iyo dunyadooda iyo diintooda ku jirta kula talinaya. Acmaashana Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Suruurun tudkhiluhu calaa muslimin, qof muslimahoo aad ka farxisay, farxad aad ka farxisay, aw tadrudu canhu juucan, ama gaajo haysay aad wax ka siisay oo aad dhergisay oo dhididku shax ka soo yidhi isagoo gaajaysan intaad wax siisay, aw taqdii canhu daynan, ama dayn lagu lahaa aad ka bixisay, ama dan iyo xaajo ku taagnayd uu kula soo ergooday aad fadhiga uga kacdayoo aad wax la qabatay, wax la qabatay oo hawshii la soo dhammaysay. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy: "Wallaahi, masaajidkaygaa Madiina inaan bil fadhiyo oo bishaa ku ictikaafo waxaan ka jeclahay qof walaalkayo muslima intuu dan iila yimaado ila qaba uu yidhaahdo arrin, oon ka kaco fadhigayga oo aan raaco oon la soo dhammeeyo." Qofka caynkaa sameeya maanta berri ee aakhiro ee Ilaahay hortii la taagan yahay ee xaaladdu adag tahay, Ilaahay qofkaasi waa sugayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa habbatahu Allaahu yowma tazillu alaqdaam. Ilahay waa sugayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa qofkii waxaa la rabaa, rasuulku wuxuu ka hadlay ummaddu say isu tacaawunayso. Assaaci cala alarmala, qofta dumare carmalka ah ama ninkeedii dhintay ama ninkii intuu furay aan waxba gacanta ku haysan, cid u xil qabtaana aa jirin, oo kiradii aqalka iyo masaariif iyo wax walba laga sugayo baahan, qofka u shaqeeya wax tara ee wax siiya. Waalmiskiin, kii baahnaa qofka wax siiya, kalmujaahidi fii sabiili illaah, muxuu la mid yahay? Nin Ilaahay jihaadkiisa galay buu la mid yahay. Aw ilqaa'imi alleyl alsaa'imi binnahaar, fi saxiix Albukhaari. Ama wuxuu la mid yahay qof maantii oo dhanna sooman, habeenkii oo dhanna cibaada u taagan buu qofkaasi la mid yahay. Ma ujeedaa? Macruufku waa waxaad qaban karto, waa fududahay. Walaalnimadu, ukhuwada iimaaniga ahi, waxay qofka ka celinaysaa, walaalnimada gacaltooyada iimaanka ahi, inaad khiyaamayso qofka walaalkaa ah ama aad hakrato ama aad dhib u geysato naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Markaasa rasuulku maantii 124,000 ee saxaabi yowmu Carafa uu khudbadaynayay: "Inna dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun ka xurmati yowmikum haada."
Fii shahrikum haada, fii baladikum haada, alaa hal ballaqtu, buu nebigu laha salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wardadyahow, maalkiinna iyo dhiiggiinna iyo naftiinna iyo sharaftiinna dhab iyo dheel inaad wax isu yeelaysaan waa idinka xaaraan. Sida maanta ay xaaraan idinka tahay oo sagaalkiiyo bishii Carafa ah, oo bishii Carafa annagoo joogna ay xaaraam idinka tahay, oo maxaan ku idhaahdaa magaaladan gudaheeda aynu joogno Makaa xaaraam idinka tahay, bay weligeed xaaraam idinka tahay. Ilaahow ma gaadhsiiye ogow, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh.